Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Halkan waa janaalka Runjaad. Kusoo dhawaada saaxiibayaal maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Waa janaalkeenii Run Janaad. Halku dhigana waa hal sheeko iyo kun xikmad. Haddaba maanta maxaa idin hayaa? Sheekadeena maanta waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore, waxayna leedahay dantiismooga dadka kale hadalkooda u daaya waxuu qabsan lahaa ama dantiisaba. Haddaba hadda kahor waxaa dhacday meel baadiyaha ayaa waxaa dhacday wiil iyo aabba ayaa ku noolaa. Xoolo, hanti iyo adduunya waxay ka haysteen hal dameer. Marka dameerkaas waaga markuu baryo baadiyo ama meel magaalada ka baxsan ay tegi jireen, xaaba ayay kusoo qaadi jireen si ay noloshooda ugu maareeyaan, quturtuuriga iyo raashinka waxa ay cun lahaayeen ugu soo iibsadaan. Haddaba wiilka ayaa maalmaha kamid ah wuxuu u yimid aabihiis, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, dadka maxaa looga magangeli la'ahay ama dadka maxay dad kale wax uga sheegaan? Arrintaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, aabbo, waana fahmi waaye. Qof walba qof ayuu haystaa, marka qofka dantiisa inuu fiirsa lahaa muxuu dad kale uga mashquulaa?" Wiilkii aabihiis wuxuu ku yidhi: "Aabbo, horto hadda habeen waan seexo, beri subaxdii ayaan kuu sheegi doonaa." Subaxdii waaga markuu baryey, odagii waayeelka ahaa wiilkiisa ayuu ku yidhi: "Nakeen si aan su-aashii xalay i weydiisay aan wax kaaga sheego." Dameerkii ayay soo qaateen. Odaga wuxuu sameeyey, markay soo baxeen, odayga dameerka koray, wiilkii wuxuu yidhi: "Xarigga dameerka qabo, nahor qabo." Deetana waa ay soo baxeen oo way soo raaceen. Markay soo baxeen, meel magaalay deganaayeen. Marka dad badanaa ka hor yimid. Dadkii ayaa waxaa isdhexmaray, waxay yidhahdeen: "Arag, wiilkan waa lugeynaya, aabihiisna wuxuu saaran yahay dameerkii. Marka aabbahan uma naxa miyaa wiilkiisa? Wiilkii yaraa uu leeyahay dameerka hor qabo, asigana waa saaran yahay." Odaygii marka wiilkii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbo, ma maqashaa waxay leeyihiin?" Maalintii howsha soo dhamaysteen, habeenkii ay soo laabteen. Subaxii dambe ayaa haddana, oo maalintii labaad ah, ayaa haddana waxuu yidhi: "Aabba, nakee, waan baxaynaa." Odayga marka shalay asaa kore, maanta wuxuu yidhi marka: "Adiga kor, anaa dameerka qabanayo, xarigga aa ku hor qabanayo." Bes, waa soo raaceen. Markii magaalada la yimid, dadkii haddana waa soo xoomeen. Haddana waxay yidhi: "Niyahow, bal haddana cunuga caasi waalidiin waayo. Maanta haddana waxuu saaran yahay dameerkii, aabihiis oo ka weyn oo la rabo inuu gaariga raaco ama dameerka raaco oo wax la ogaadane waa lugeynaa. Warniyow, ninkan cunuga cunug faraq waa caasi waalidiin." Odaygii mar kale haddana wuxuu ku yidhi wiilkayga: "Haye, ma maqashaa?" Bes, haddana maalinta labaad waxay soo qaateen, guriga iska yimideen. Maalin saddexaad la gaaray. Maalin saddexaad haddana odaygu wuxuu yidhi: "Ninkeen ab, haddana waa baxayna maanta haddana." Bes, waa israaceen. Maanta wuxuu yidhi marka: "Shalay adaa raacay, daran anaa raacay, maanta waa wada fulayna, waa wada raacayna." Dameerkii wiilkii aabihiis soo raaceen, dameerkii soo koreen, jidka kusoo dhaceen. Deetana reerkii ama dadaa ka hor yimid haddana maalin kale. Dadkii waxay leeyihiin haddana: "War bismillahi raxmaan raxiim, war odagan iyo wiilkaa ma xishoodaa miya? Waxay saaran yihiin halka dameer, dameerkan ma naxayaanoo ama kalintaa? War nimankaan niman naxariis lama ahan, balaayo Allah ku riday." Ah, buuq haddana meesha. Wiilkii haddana wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma maqashaa haddana wiilkayga waxay leeyihiin?" Haddana maalintii waa soo laabteen. Maalintii afaraad ay yimid haddana, oo ah meesha sheekada ay kusoo gabagabo doonaan. Bes, maalintii afraad wuxuu yidhi: "Aabbahay, maadaama shalay iyo daraad aniga aan wada raacnay oo marba qof uu raacay, maanta lama raacayo, dameerka siisaan ku wadaynaa." Dameerkay hor qabteen, deetana waddadii ku dhaceen. Haddana dadkiyaa soo arkay. War waa la yaab haddana. War waxaa la yidhi: "Nimankan maxay tahay dabaalada caqliga lahayn oo labadooda lugeynaya, dameerkiina waxba ma saarno?" Oo ilaan mugtahay marka hore meesha usii socdaanoo waxba ma soo qaadan weli. Marka markay meesha mareen wuxuu yidhahday: "Aabbaday, wiilkayga ma maqasha haddana waxay leeyihiin?" Ha, bini aadan meeluu kugu daynaa male. Shalay adaa raacday waa ku haysteen, maalinta xigta anaa raac waa ay haysteen, shalay waa soo wada raacnay waa ay haysteen oo waana wada haysteen, maantana waa kana haddana waana wada haystaan. Marka waxuu yidhi bini aadan lagama eed la-aanayo mar walba intuu dantiisa garan lahaa danta qof kale ku mashquulaa, oo macnaheedu tahay.
Laakiin waxaa ka doqonsan ninka dantiisa u daaya dad kale hadalkooda. Macnaha waa sheekada xikmadda ku jirta iyo ciwaankeeda. Waayahay, haddii aad ka heshay saaxiib, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, naguna soo biir, waana mahadsantihiin. Haddii kale waa sheeko noo haysid, nagula wadaag commentiga, anagana dadka ayaan la wadaagi doonaa. Halkaana waa meel aan ku baashaan. Kusoo dhawo mar kale channelkeena Run Channel. Mahadsanidin.